Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, nin Rabiica la odhan jiray baa jira, Rabiica binu Kacab. Ahlu sufaha ayuu ka mid ahaa. Ahlu sufuhu waa jamaacad masaajidka nabigeenna sala allahu calayh wasalam mu'akharadiisa dambay deganaayeen. Hadiyadda nebiga loo keenay buu nebigu wax ka siin jiray, sadaqadana nebigu yaku odhan jiray yaka u geeyo siiya. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabana kumay lahayn haba yaraatee. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabo kumay lahayn. Qaarkood 2 maalmood wax may cunayn, qaarkood 3 maalmood wax may cunayn. Abaa Hurayra ka mida radia allaahu canhu wa ardaah, laba laba timiruu nebigu maalin ahlu sufaha ayuu nebigu u dhiidhiibay. Abaa Hurayra wuxuu yidhi, midna waan cunay, midna halkaa baan gashaday. Markaa buu nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaahir, tan maxaad halkaa ugu xidhatay ii sheeg. Markaa buu yidhi, yaa rasuulallah, hooyaday baan u geynayaa, hooyaday. Markaa buu nebigu ku yidhi, hooyadaana labaan kuugu dhiibaynaaye iska cun buu nebigu ku yidhi tanna. Innaka baahidu halkaa mayna gaadhsiisa ya inaad xabad timira maalintii ku cuntayso, qadadaadii, cashadaadii, qureecaagii xabad timira noqoto, xabad timira. Horsheega dee reebaryow, reebari waan ku kaftamaa dee haddaad ka xanaaqdaan mooyaane. Reebari waa ree mashriq weeyaan, cay maaha, waa cidadka soo baxaad noo taallaan moogtahay, xagga cidadka soo baxaad naga xigtaan. Xabad timiray asxaabta rasuulka hadday helaan ay maalinta ku cibaadaysanayeen, xabad timira. Innagana maanta imisaan cunnaa maalintii? Xaafad walba 3 iyo 2 qofaa ka jiran oo ka bugta. Maxaa u bukoodeen? Waa cuntada badan weeyaan. Gacantii afkeeniiba kala joogsan la. Haddaba bishii Shacbaan baan ku jirnaa, Allah inoo barakeeyo. Bishee ku xigta Ramadaanna Allah ina gaadhsiiyo inagoo nabada insha Allah dhahada. Dhakhtarradu waxay yidhaahdaan bishii caafimaadkaa soo socota. Bal dokteerada waraysta kolley unala fadhiyaan be. Bukaanku bishaa Ramadaan uu yaraadaa, muxuu la yaraaday? Afkiiyo gacantiiba shaqadoodii la yaraysiiyey, waa la yareeyey. Markaabuu jidhka bini aadamku wuxuu samaynayaa filter, dhiiggaagii baa dib isku safaynaya. Soonku waa cibaado, waa caafimaad, waa qurbu min Allah, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, waa junnad, naartuu gaashaankaaga noqonaya, waa tarbiyad, nafta ayaa lagu tarbiyadeeyo, shahwadda ragga ayaa lagu jebiyaa. Inkisaara shahwa bay yidhahdaa, shahwadda ayuu jebiyaa Ramadaan. Abaa Hureyra radia allahu canhu xabad timiruu Nebi Maxamed uu ku yidhi, war xabaddaana ku darso, anaa hooyo laba kugu dhiibiye. Ahla sufuhu marka ragga noocaasa bay haayeen. Maskiidka Nebiga sal alla alay slam waxay u fadhiyaan inay diinta ku bartaan. Weliba jamaacaad kaloo waxaa jiraysa iyaku reer Madiina oo la odhan jiray alquraa, kuwii qur-aan akhriska badnaa. Masaajidka nebiga iyakuna ay inta badan ku sugnaayeen, qur-aankay akhrisan jireen, qur-aankay isbari jireen. Martida maskiidka nebiga timiday ee diinta barashadeeda inay bartaan u timiday ee diinta ku cusub ayay qur-aanka bari jireen. Masaajidka nebiga biyahay u soo dhaamin jireen, xaabadana way soo guri jireen. Xaabada intay soo guraan bay suuqa Madiine ku iibinayeen. Lacagta ka soo baxda xaabadana martida maskiidka nebiga joogta ahlu sufuwa ay ka mid yihiin ayay raashinka ugu karin jireen. Baahi diineed markay timaadana nebigu wuxuu odhan jiray, reerahaasi way soo islaameen baa la yidhiye, ordoo 7 cisho ku maqnaadoo qur-aanka soo bara, ordoo bil ku maqnaadoo qur-aanka soo bara, ordoo 20 cisho ku maqnaadoo qur-aanka soo bara. Jamaacaddaasina waxay hayeen jamaacad gaara oo quraa baa la odhan jiray. Quraa qur-aanka nebiga ay ka barteen ayay remiiga intay u baxaan bay dadka qur-aanka faatixada soo bari jireen. Inagu iminka ma lihin jamaacatu dacwa yarsa socoto oo haddii ininka laynaga dalbo baxa laynaga yidhaahdana kulligiin waad wada ka baqaysaan tabliiq inaad raacdaan. Jamaacadda qurada ayay niman ka yimideen Najd, intay shirqool u sameeyeen bay nebiga ku yidhaahdeen, dadkayagii baa soo islaamee, rag qur-aanka yaqaana nagu dar. 70kii nin ee dhallinyarada u badnaa, Anas binu Maalik abtigii baa ka mid ahaa, Anas binu Maalik abtigii baa ka mid ahaa, Anas binu Nadar baa ka mid ahaa. Markaasuu nebigu diray 70koodii oo dadka raaco qur-aanka soo bara.
Ilay waa shirqool baa loo sameeyey, makri. Mar alli markii Madiine laga saaray, dhexda intoo loo golay ayaa kulligoodii la wada laayay. Markaaba nabigeena calayhi salatu salaam isagoo mambarka joogo asxaabta u khudbadaynaya ayuu Jibriil u sheegu ku yidhi, raggii aad maskiidkaaga maanta aad ka dirtay waa la wada laayay, ogow baa nabiga lagu yidhi. Oo waxay yidhaahdeen, allaahuma balliq canna nabiyana annaa qad laqiinaaka faradiita canna waradiina canka. Ilaahuw nebigaygii waxaad naga gaadhsiisaa inaan annagu kula kulannay adiga oo raalli aad naga noqotay, annaguna raalli aan kaa noqonnay. Waa jamaacadda sidaa loo laayay. Jamaacadee waa jamaacadee? Dadka muslimiinta soo islaamee jududka ayay masjidka nebiga sala allahu caleyh wasalam qur-aankay ku bari jireen, ayaguna qur-aankay masjidka nebiga ku dhex baran jireen oy ku subcin jireen, masjidkana biyahay u soo dhaamin jireen. Saxaabigaasi biyaha uu nebigu ku soo tahaaro qaadanayo ayuu habeenkii nebiga la sugi jiro, u diyaarin jiray baa la yidhi, iyo cadaygiisiibuu u hayn jiray nebiga. Marali markuu rasuulku ka soo baxo aqaladiisa aqal ka mid ah waaba hor joogaaba isagii, dhar xataa dhaxanta ka celiya ma haysta ninkani. Laba shay ma wad haystaan. Hadduu go haysta baa la yidhi ninku waxa uu gunti ka dhigto oo macawisuu ka dhigta ma haysto. Hadduu marada guntiga uu haystana go uu dusha saarta ma haysto. Ahlu sufuhu markaa raggaabay haayeen. Markaa buu nebigu arkay Rabiica oo aad u dhaxmoonaya. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka qaatay biyihii. Markuu soo tahaaro qaatay buu nebigu u soo noqday isagoo halkii fadhiyo nebiga khidmadiisa u taagan. Markaa buu nebigu uu ka naxay, wuxuu yidhi, yaa Rabiica. Labayk yaa rasuul Allah. Waxaad doonta caawa i weydiiso sheego buu ku yidhi. Yaa ku leh? Yaa ku leh? Rasuulka Ilaahi sal alla alay wasalam. Hadda ma aha nin maalqabeena iyo nin madaxweyneha iyo nin wasiira iyo ka dheer, arrintu waa ka weyn tahay. Waa nebi, nebi rasuulullah calayhi salaatu wasalaam, rasuulu lbashariyati aljamcaa. Awood waxaa Ilaahay nebiga uu siiyey oo ducadiisa Ilaahay uu geliyey qabuul. Haddii uu yidhaahdo yaa Rabbi buurtaa dahab ka dhig, Ilaahay buurta dhanba dahab buu ka dhigi karaa. Buurtaa Ilaahu dahab iga dhig haddii wallahi waa looga dhigi. Buurahan Maka ka qaado bannaan uga dhig, bannaan waa looga dhigi. Kaasaa weydiinayoo ku leh salni, waxaad doonta maanta i weydiiso. Weliba mucjizaad fara badan bay u soo joogeen indhahooga ku arkeen oo nebiga kala kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Fii ghaswati Tabuuk, biyuhu markay saxaabada ku yaraadeen ayay damceen inay awrtooda ay qalaan asxaabtu oo uusmiirta biyaha ku jira ay ka cabbaan. Cumar binu Khadaab baa ka qabtay dadkii, war maxaad ku dhoofaysaan buuhi ood ku guuraysaan haddii xoolihii aad wadateen aad iska qashaan? Markaasuu waxay yidhahan rasuulkaa noo fasaxay. Markaasuu Cumar u yimid, yaa rasuul Allah, ma adigaa ku yidhi dadkan awrtaad fuushanaydeen ee gaadiidka inii ahayd qashow biyahooga biyaha uusmiirta ku jira kacba maadaa ku yidhi? Markaa buu nabigu yidhi way ii weydiistoona waan u oggolaaday. Markaa buu yidhi yaa rasuul Allah, kadaa buu yidhi, waayo safarka aan soo gallay waa safar dheer, waana saxraa, dadkani ma lugayn karayaane, gaadiidkan waan u baahannahee, nebi mubaaragoo Ilaahay barakeeyey baa tahee, Ilaahay noo weydii buu nebiga ku yidhi in Ilahay roobna siiyo. Markaa buu nabigu yidhi waxaye biyihiinoo dhan wada keena, nin walow intaad biyo haysato weelkaa ku soo wada shuba buu yidhi, hal meel iskugu keena. Markaasaa la isugu keenay biyihii weel keliya. Markaa buu nabigu baabacatadiisii uu sidaa u dhex geliyay biyihii. Ciidanku waa 30,000 oo nin. Markaa buu nabigu ku yidhi nin walow weelkaad haysato soo qaadoo biyaha ka buuxso. Awrta maxaa la rabaa in loo gowraco? In biyaha calooshooda uusmiirta ku jira in laga cabo keliya. Walaakiin biyihii Nebi Maxamed jirkiisa ka soo baxayey, ciidanka 30,000 oo nin ka kooban weelashay wateen oo dhan baa biyihii laga wada buuxsaday. Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi wallaahi baabacatadii nebigaan eego, indhahayga waxaan ku arkay biyahoo baabacatada nebiga ka soo baxaya. Ku salliya xabiibkeena. Aayaadkaas ayay saxaabadu shaahid u ahaayeen. Marka shakhsigan kule Rabiico, waxaad doonta caawa sheego. Waa shaksi ay qadarkiisa, qiimihiisa ay garanayaan. Maanta innagu muslimiin baan nahay, Ilaahay baa naga dhigay, alxamdulilah dhahada. Laakiin dad badan oo muslimiinna nebigeenna qadarkiisa waan ilownay maanta.